Muddaba waxaan kuu wariya walaac laga qabo jiritaanka dalkan. Meelaha qaar dadku waxay ka walwalayeen sida dalkan iyo xuduudihiisa amniga loo ilaalin lahaa, weliba marka loo yimaado damaca Itoobiya. Waayadii ugu dambaysa waxay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee aan tooshka ama diiradda ku haynay tibintii aan halkan idinkula wadaagayay. Walaacii iyo walwalkii la qabay gudbe maalmahoodii oo xaalado kale iyo nolol cusub ayaa u bilaabanaysa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee dalka maanta waxay meel mariyeen heshiis taariikhi ah oo dalka Soomaaliya ilaalin doona xuduudihiisa dhuleed iyo sidoo kale biyihiisaba intaba. Haddii aad maqli jirtay Soomaaliya xeebaheeda waxaa lagu shubaa sunta haraadiga warshadaha waaweyn ee adduunka oo halis ku haya caafimaadkeenna, waa laga gudbayaa hadda. Haddii aad maqli jirtay walaac ayaa ka jira ilaalinta xuduudaha dalka oo dowladda Itoobiya ayaa damac ku haysa inay dalka iyo weliba badda cas ay soo hunguriyeyso, waxay u muuqataa in laga gudbayo maalmaha soo socota. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga heshiisku ay wada gaareen waxa uu dhigayaa in biyaha Soomaaliya Turkiga uu ilaalin doono, sidoo kalena si weyn loo tababari doono ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa badda ee ilaalin doona biyaheenna. Arrintaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiintooda, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa uu ku tilmaamay in laga gudbay maalmihii murugada, Soomaaliyana ay ka baxday madinimadii, islamarkaana ay heshay saaxiib xoog leh oo ilaalin doona, Turkigana mas'uuliyad weyn oo dusha u ritay. Hadalka Xamse Cabdi Barre sidan ayuu ku leeyahay.
Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol-la-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday.
Erayga yaab kale oo ra'iisul wasaaraha adeegsaday waxaa ka mid ah khayraadka dalka ayaa darari doona. Geelaa markuu dararan yahay laba nin dugtaa. Haddii aad maqli jirtay hadda baddii Soomaaliya khayraadka ka imaanaya ayaa la filayaa in uu laba jibaarmo sida xukuumadduba ay sheegayso. Dhinaca kale, Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dalka Kenya, islamarkaana laga soo doortay Waqooyi Bari, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskan cusub ee Turkiga lala galay. Wariye Cabdijaliil Cusmaan ayuu waraysi siiyey, waxaana uu yidhi Soomaaliya oo ciidamadeeda badda la tababaro waxay ka dhigan tahay in taariikhdii Soomaaliya ay ku lahayd adduunka ay dib u soo laabanayso. Itoobiya marka loo yimaadana waxa uu leeyahay 300,000 oo wiil oo Soomaali ah oo loo tababaro ilaalinta xeebaha dalka waxay ka dhigan tahay in xusuuso iyo murugo Soomaalida ay la nooleed la iska hilmaamay. Dhinaca kale waxa uu leeyahay farda lahaayo layskuma faaniyo.
War wuu burburay kaas. Midka asaga waxa weeyaan muxuu ahaa, it was dead on arrival. Mar horuu baktiyey. Keliya keliya taa waxa weeyaan war Etoobiyaan ee Soomaali ee raganimo iyo xiniin iyo calool uu ku soo duula ma hayo. Anaa kuu sheegi, 20,000 oo wiil oo Soomaali meel ay joogta nin ku soo aadi kara ma jiro. Haddana garabkii iyo hubkii iyo garab istaaggii iyo wixii ay u baahneed way hesho. Turkiga diyaar leh. Soomaali ciidanka in loo tababaran bay u baahan tahay, hubna la siiyo. Ethiopian 200,000, 300 hadday imaadaan, 30,000 oo wiil oo Soomaali meesha loo diro, waa rag wuu isgaranayaa, war rag wuu isgaranayaa. Anaa ku yidhi middaa iyada. Weliba dadka dagaalami jiray Tigreeda oo la arkaa 2 maalmood inay Soomaalida hayso. Waad gartay sooma? Ma Amxaari iyo Oromaa Soomaali ma u bardhigi kartaa? War middaa iyada waa laisla ogyahay, iyagana way ogyihiin, adduunkana wuu ogyahay, annana waan ognahay. Ciidanka Soomaaliya waxay joogi jireen wada ogyihiin. Marka waxa weeyaan taa iyada hadda way dhammaatay, wayna dhimatay, sheeko unbay u noqotay. Wiilkiina wuu wareeray, wareerka unbuu ku jiri doonaa, waktigiisana wuu iska soo kooban yahay, wuu iska tegi doonaa abiyaha Soomaaliya. Laakiin maanta sidii loo baahnaa oo maxay calool adeega lahaa oo geesinimadii Soomaaliya ay lahayd oo looga baqayay adduunka oo dhanbo. Anaa adduunka markaan ku leeyahay.
Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay ku oranayaan, war dadkan dad loo dhawaan kara maaha.
Marka laga yimaado hadalka Faarax Macalin oo waayadii ugu dambaysa xitaa ay isku jawaabayeen diblomaasiyiinta sarsare ee Itoobiyaanka ah oo arrintan ay isku haysteen, dhinaca kale waxaa muuqanaya weli dadaalkii Faarax Macalin inuu wado, uu leeyahay Soomaalidu waa inay garab istaagaan dowladdooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta hadlay ayaa ku tilmaamay heshiiska noocaan ah inuu wax badan ka taraya amniga qowmiga ah ee dalka. Hase yeeshee waxa uu imanayaa heshiiskan maanta baarlamankuna uu meel mariyey, golaha wasiiraduna ay meel mariyeen, xilli Soomaaliya ay ku jirtay marxalad xasaasi ah, islamarkaana dowladda Itoobiya damaceedii uu ekaanayo mid dhabarka uu ka jabinayo heshiiskan. Inkasta oo aan lagu caddayn lahjadda heshiiskana aysan saxaafadda helin oo muujinaya in goobo gaara ciidamada Turkiga ay ilaalin doonaan, inay si guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhulka la isku yidhaahday qariirada number 7-ka ay ilaalin doonaan iyo in kale. Waxaa la eegi doonaa heshiiskan iyo waxa uu bedelo. Laakiin adiga aan ku weydiiye Turkiga oo heshiis lala galay, baarlamankii iyo xukuumaddiina ay meel mariyeen, ma waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay ka nabad qabto walaacii maalmahan jiray? Aragtidaada hoos inagula wadaag.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay, qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.